Qodobka xigaayo wuxuu yahay ee baraarujinta mudan, bishii inoo soo socoto, bishu markay dhalato iyo dhalashadeeda iyo soo dhowaynteeda waa inaan ku faraxno, waa inaan bishaaraysanno. Waa marti aad aad u jeceshahay, waalidkaa oo wakhti dheer kaa maqnaa, xaaskaadiioo wakhti dheer aydaan is arkin, kulanka kuugu hormayseed kulmaysaan, soo aad uma faraxsanid? Laa shaka fii dalik, tabtahij. Sidaas daraaddeed waxaa ka qiimo badan waxaasoo dhan bishan oo nabad kuugu soo gashay, marti qiimo badan wey oo kuu timid. Waa inaad martisoor fiican martisoorto, soo dhowayso, kuna faraxdo imaanshaheeda. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markay bishu soo gelayso saxaabadiisu u bishaarayn jiray, wuxuu dhihi jiray: bishii Ramadaan baa idiin timid oo soo gashay, waa bil baraka iyo khayr badan, khayrkeeda iyo barakadeeda la badiyey. Allah tabaaraka wa tacaala soonkeeda ayuu waajib idinkaga dhigay. Iridihii jannada ayaa la furay, iridihii jaxiimo iyo naartana waa la xidhay. Shayaadiinta kuwoodii khayrka darnaa ee madaxa adkaa ee sharka ku mudhxay ayagana waa la xidhxidhay, waa la katiinadeeyey. Habeen baa ku jira bishaas ka khayr badan 1000 bilood. Ruuxii khayrka habeenkaa laga qadiyana isaga ayaa xaqiiqo wuxuu yahay ruuxa qaday oo wanaag oo dhan ka qaday. Nabigeennu waa u bishaarayn jiray marka saxaabada, war wax weyn baa yimid, war ka kaca fadhiga, war baraaruga. Marka inaad bishaaraysato ood ku farxdo. Allana Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu sheegay iimaanka, islaamnimada, Qur'aanka ku farxa waa fadli Alle. Qul bifadli illaahi wa biraxmatih, waa khayr aakhiriya adduunba wey. Allah naxariistiisa iyo fadligiisa faliyafraxuu, ha ku farxaan. Huwa khayrun mima yajmacuuna, asaga ka khayr badan waxaanay uruurinayaan ee adduunyada ah. Kuraasta aad haysato, milkiga iyo boqortooyada, xoolaha jeebkaaga iyo akawnkaaga ku jira, naftaada lafteeda, carruurtaada iyo guryahaaga, kulli waxaa kaaga qiimo badan hal camaloo aad janno ku hesho ama Ilaahay cadaabkiisa kaa badbaadiya. Huwa khayrun mima yajmacuun. Taasi waxay cagsi ku tahay in badan oo muslimiinta ka mida, walilasaf, khaasatan dadka caadaystay adduunyada iyo maladaadkeeda iyo shahawaadkeeda. Ilaahay hana asture. Bishii Ramadaan baa soo dhow marka la yidhaahdaba waa naxayaa, waa murgayaa, cidhiidhi buu dareemayaa. War miyayna kugu filayn? 11 bilood baad cunaysa oo aad cabbaysa oo aad raaxaysanaysa oo saad doonta samaynaysa, ayaduna waa ayaam, waa maalmo kooban oo tirsan wey. War maxaad ka nixiyoo ku haysta? Yaa waa caafimaadka jidhkaaga, waa aakhiradaadii iyo jannadaadii iyo daartaadii aakharood dhisanayso, waa faa'iidooyin bulshada u soo noqonaya, ayadoo dhan waa fawaa'id aakhiriya adduunyo waaye. Maxaad ka nixi marka inaad ku faraxdo waay? Waa inaan bisha ku faraxna imaanshaheeda, inaan ka naxno ma aha. Qodobka xigaayo wuxuu yahay loo baahanya inaan ku baraarugno bishan waa inaad qorshayso oo aad nadaamsato, dejisato qaabkaad uga faa'iidaysan lahayd. Bini aadamku kama soo hadho takhtiidka iyo qorshaha iyo nadaaminta, kama soo hadho. Habeennada iyo maalinta bishu ka kooban tahay saaad uga faa'iidaysan lahayd qorshaheeda deji, kadibna yuusan jaanisku si fudud kugu dhaafin. Waxay kugu kaalmaynaysaa in aad sidaad rabtay wax u hesho bitawfiiq illaahi tabaaraka wa tacaala. Miihaal maalan haddaan tusaale idin siiyo, waxaad rabtaa inaad bisha Ramadaan aad Qur'aanka dhammayso 5 goor. Waa go'aan soo maaha? Go'aankaasi waa inaad u dejiso wakhtigiisii. Maalintii imise goor baad rabtaa inaad fadhiisatood Qur-aanka akhrida iyo habeenkii? Muddo walbana jus intee jus baad rabtaa inaad akhrido? Qorshe deggan oo isku habaysan oo nidaamkii go'aankaad dejisay waafaqsan ayaa markaa kuu soo baxaya. Laakiin si fawdo oo hamajiya haddaad bisha isaga gasho, barnaamij kale oon qorshahaagaba ku jirin baa ku kaxaysan doonta, kadibna bishii waaba dhammaatayba. Beddelka aynu adduunyadeenna qorshe iyo nidaam u samaysanayna, tanaa ka mudan.
Ganacsadada iyo tujaarta waa idinka arkay bilaha suuqu dhaqdhaqaaqayo ee ganacsigu fiican yahay, intaan la soo gaadhin bilahabaa qorshe la sii dejinaya, qorshihiibaa badeecada lagu keenaya, bakhaarada la buuxinaya. Nin walba wuxuu isleeyahay jaaniskana yuusan si fudud kugu dhaafin. Waar miyayna ka mudnayn inaynu aakhiradeenna aynu qorshe u dejisanno iyo saynu jaaniskan uga faa'iidaysan lahay? Wakadalika ninka siyaasigaee kursiga rabaay markuu go'aansado inuu kursi raadiyo, qorshihii buu dejinaya. Yaa shirar ree hebel la shir, koox hebel raadi, dhaqaalihii isku hagaaji, xagga wad. Yacni waxaa ka horreeya qorshayntaa ka horraysa intaan tillaabada qaadin. Qorshayso qaabkaad bisha uga faa'iidaysan lahayd, waxay kuu fududaynaysaa hawsha iyada. Qodobka xigaayo wuxuu yahay go'aan qalbigaaga ah iyo doonitaan dhab ah qalbigaaga ha laga arko. Allah tus tabaaraka wa tacaala, qalbigaagana ha ka arko inay go'aan kaa tahay inaad bishaa faa'iidaysan rabto, daaca inaad rabto, aakhira inaad rabto, inaad ridihiisa raadinayso. Go'aankaa qalbigaaga ha lagu arko. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala addoommada wuxuu wax ku siiyaa kolba qadarka go'aankooda iyo niyadooda. Xadiidkii nebiguna waa kii ahaa, innama alacmaalu binniyaat. Niyadaada iyo qasadkaaga buu Alla fiirinaya. Xadiidkii waa kii ah nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Allah meeshuu kaa fiirinayo waa qalbiga. Maxaa qalbigaaga ku jira? Haddaad rabto inaad wakhtiga kaga baxdo, laalaab kaga baxdo oo aad wareegaysato ama adduunyadaadaba u badato, qalbigaaga hadduu sidaa ku jiro, wixii qalbigaaga ku jiray baad Ilahay ka sugi tabaaraka wa tacaala, biidni illaahi tabaaraka wa tacala. Saas daraaddeed go'aan go'an oon shakiya laalaab ku jirin oo saadiqa Ilahay ula imo. Faida cazama alamru falow sadaquu allaha lakaana khayran lahum. Man sadaqa allaha sadaqahu tabaaraka wa tacala. Ruuxii Ilaahay run kula dhaqma, Ilahay run buu kula dhaqmaa. Go'aan dhawa marka la imo.